Muuqaalkan aad u jeedaan waxaan arki karnaa haweeneydan xiran dharka madowga ah. Haweeneydan xiran dharka madowga ah daqiiqado yar ka hor iyada waxay ka soo takallustay dhibanaheeda. Waxaa la arki karaa iyada oo kaaboonaysa oo weliba laafiyoonaysa inay mehraddan timaaday. Xilliga mehraddan ay imaanaysayna sababtay u timaaday waxa weeyaan in ay iibsato waxyaabihii meydka ay ku jarjari lahayd. Waxaa la arki karaa iyada oo mehradda timaaday, weliba laga dareemayay in ay tahay qof neerfas ah. Muuqaalada kale ee kaamirooyinka ay duubeen markii laamaha amniga ay fiiriyeen, waxaa la helay muuqaalkan kale ee argagaxa badan leh. Waxaa la arki karaa haweeneydii hore aan u arkayn ee dharka madowga xirneed oo hadda xiran dharka kawaanlayaasha ay xirtaan, iyada oo hadda meeshani qashinqubka ku tuurayso raadadkii faldambiyeedka ee meydka dhibanaha. Xilligaana iyada waxay ka soo takallustay gebi ahaanba dhibanaha, meydkiis ayay jarjartay, gebi ahaanna meydka sun baabi'inays ayayna markaasi ku shubtay xilligan, iyada oo qashinkii iyo waxyaabahaas oo dhanna halkan ku tuuraysay ay kaamirooyinka duubeen. Muuqaaladan kaamirooyinka ay duubeen ayaa waxay kashifeen sir aad iyo aad la yaab u leh. Haweeneydan ayaana noqotay haweeney FBI-da ay raadinaysay muddo 25 sano ah. Backgroundgeedana waxaa la ogaaday in uu yahay background aad u liita. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, maxay ahayd sirta ay qarinaysa haweeneydan muddo 25 sano ah? Sidee haweeneydan ay ugu guulaysatay muddo 25 sano ah in ay FBI-da ay ugu dhuumato gudaha waddanka Maraykanka? Waase maxay sirta argagaxa badan leh ee haweeneydan u qarsanayd? Sideese iyada dhibanahan ay u dishay? Qaabkeese ugu dambayntii kaamirooyinka wax walba ay u kashifi doonaan? Maxaase ugu dambayntii lagu xukumi doonaa haweeneydan? Qisada haweeneydan oo maalmahani viral ka ahayd baraha bulshada ee waddanka Maraykanka ayaan maanta muuqaalkeenna ku falaqay doonaaye. Nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah.
Jordan Beard is Jolene Cummings' cousin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Aayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka ee xaqiiqada ah. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe oo ka mid noqo community quruxda badan leh halkan ku midoobay. Haddii aad hore nula joogtayna, muuqaalka like saar. Documentary-gan wuxuu ahaa documentary aad u xiiso badan oo ay ku jireen waraysiyo badan oo kala duwan. Ilaa iyo 57 daqiiq ayuuna soconayay. Xogtaas oo aad u kooban oo qurux badan ayaana halkan kugu soo koobay. Muuqaalkan diyaarintiisan waqti badan ayaa iga baxday. Marka adigan, insha Allahu, halkaaga like ha iloobin.
Dhacdada maanta muuqaalkeenaan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa deegaankani lagu magacaabo Fernandina Beach oo ku yaala gobolka Florida. Haddaba taariikhdu markay ahayd May 13-keeda sannadkii 2018-dii, weliba xilli hore oo subax ah, haweeney lagu magacaabo Jolene Cummings, labadeeda carruurta ah, hooyadeeda iyo dhammaanba familkeedu waxay isku diyaarinayeen xafladdeeda dhalashada in ay ka qayb qaataan. Balse nasiib xumo, mar un waxay ku soo baraarugeen nambarka haweenaydan oo hawada ka maqan. Carruurteedii iyo hooyadeeda way naxeen. Durbabu waxay bilaabeen in ay raadiyaan saalonkii iyada ay ka shaqay jirtay. Meel kastoo iyadu ay ka shaqaynaysay ay ka raadiyeen ilaa iyo gurigeeda, balse dhammaan dadaalladaas waxay ku soo dhammaadeen guuldarro. Xilliyadii duhurada markii ay soo dhoweeday, haweenaydani lagu magacaabo Jolene Cummings hooyadeeda ayaa booliiska wacday, iyada oo gudbisay maqnaanshaha inanteeda. Tillaabada ugu horraysa ee laamaha amniga ay sameeyeen ayaa waxay ahayd marka ugu horraysaba in ay baaraan haweenaydan lagu magacaabo Jolene Cummings dhaqdhaqaaqa banki kaarkeeda iyo taleefon nambarkeeda, iyada oo la ogaaday muddo 12 saac ku dhowaad banki kaarkeeda iyo nambar taleefankeedaba wax dhaqdhaqaaqay in aysan samaynin, taas oo durbaba ka dhigtayba laamaha amniga si deg deg inay kiiskan ugu howlgalaan. Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa waxay ahayd in ay waraystaan Jolene Cummings ex boyfriendigeeda iyo ninkeedii horaa. Labadaas nin oo lagu kala magacaabo Jason J oo ex boyfriendigeeda ah iyo Jason Cummings oo ah ex husbandigeeda.
Labadoodaba markii la keenay qolka dembi baarista, waraysiga aad ayuu u dheeraaye. Ugu dambayntii natiijada waraysigooda laga fahmi waxay ahayd labada nin inaysan marnaba ku lug lahayn maqnaanshaha haweenaydan, taas oo labadaa nin beri ka dhigta ugu dambayntii. Waraysiyadan iyo dadaaladan intay ku guda jireen muddo 3 maalmoodna ay ka soo wareegatay xilligii ay qarsoomaysay Jolene Cummings maalintaa oo taariikhdu ay ku beegnayd May 16-keeda. Mar un laamaha amniga waxaa loo sheegay in la helay gaarigii ay lahayd haweenayda dhibanaha ah ee lagu magacaabo Jolene Cummings. Gaariga Jolene Cummings goobta laga helay ayaa wuxuu aad ugu dhowaa goobteeda shaqada. Goobteeda shaqadana waa meel salon ah, salonka oo lagu magacaabo Tangles Hair Salon. Gaarigani haddii meeshani laga helay oo adigana aad dembi baare tahay, su'aasha ugu horraysay aad isweydiin kartid waxa weeyaan: yaa gaarigani halkani soo dhigay? Waqtigee halkani la soo dhigay? Su'aalahaas ay dembibaarayaashu isweydiiyeen, durbaba waxay fiiriyeen kaamirooyinka si ay su'aalahaasi jawaabo ugu helaan. Markii la fiiriyey kaamirooyinkii ku xirnaa gaarigani meesha uu baakinaa ilaa ay waddada hoos timaada gaariga goobta uu baakinaa, kaamirooyinkaas ayaa waxay ka shifeen caddaymo badan oo aad iyo aad muhiim u ah. Caddaymaha laamaha amniga ay heleen waxaa ka mid ah muuqaalkan. Xilligan taariikhdu waxay ahayd May 14-keeda sannadkii 2018-dii, saacaddan waxay ku beegnayd 3:05 PM ee galabnimo. Waxaa la arki karaa gaarigani qofka halkani ku soo baakimay in ay tahay haweenay xiran dhar madow ah. Haweenaydaas ayaana la dareemi karaa in ay tahay qofka saxda ah ee gaarigana halkani ku soo baakimay. Kaamirooyinka waddada ku sii xiran ilaa iyo gaariga meesha uu baakinaa ilaa iyo dhaqdhaqaaqeeda ay kaamirooyinka dembibaarayaashu ka sii tixraaceen ilaa ugu dambayntii ay gashay dukaan aad ugu agdhowaa goobtii gaariga lagu baakimay. Dukaankan iyada ay gelays ayaana waxaa la arki karaa xilligani iyada oo laafiyoonaysa oo qajaclo wadata inay halkani gelayso. Waaba ka'annamaa in aysan waxba soo samaynin haweenaydan. Waxaa la arki karaa markii meeradda ay soo gashay in ay u dhaqmayso sida qof nervous camal ah oo aad u xanaaqsan. Waxyaabaha kale ee kaamirooyinka dembibaarayaasha ay ka arkeen waxaa ka mid ah isheeda dhinaca midigta jirta iyada dhaawac weyn ayaa ugu aallaa. Waxyaabahaas oo dhanna kaamirooyinka ay ka arkeen dembibaarayaasha. Muuqaalkan waxaa la tusiyey gabadhii mehraddan iibinaysay. Gabadha ayaana waxay tidhaahday: "Waa sax, waan xasuustaa haweenaydan. Iyadu waxay ahayd qof nervous ah oo mar walba markii ay wax dalbanaysay qayli hadalkeeda ula socda, waxaana dareemay inay wax si ka yihiin." Haweenaydan ayaana markaas lagu dhahay: "Ma noo sheegi kartaa kaar bangiga adiga ay wax kaaga iibsatay magacii ugu qornaa?" Dadaal dheer kadib haweenaydii mehraddan iibinaysa ayaa ugu dambayntii waxay tidhaahday kaarka iyada wax iga iibsatay waxaa ku qornaa magac loo yaqaano Jennifer Sybert. Magacan in ay helaan dembibaarayaasha wuxuu u furfuri doonaa kiiskan alxiraalaha ah ee lagu wareersan yahay wax badan in ay ka sii ogaadaan. Haddaba waxay isweydiiyeen laamaha amniga haweenaydan lagu magacaabo Jennifer Sybert iyadu ma ka shaqaysaa saaloonka ay ka shaqaynaysa haweenayda dhibanaha ee maqan ee lagu magacaabo Jolene Cummings? Dadkii saaloonka ka shaqaynayay ayaa ugu dambayntii ay la kulmeen laamaha amniga, waxaana loo sheegay Jennifer Sybert iyada inay ka shaqaynaysay saaloonkii ay ka shaqaynaysa haweenayda maqan ee lagu magacaabo Jolene Cummings. Taas ayaana keentay hadda in si rasmi ah looga shakiyo haweenaydani lagu magacaabo Jennifer Sybert. Markii laamaha amniga magacani baaritaan aad u ballaaran ay ku sameeyeen, waxaa la ogaaday gaarigeeda xitaa magaceeda inuu ku register garaysan yahay. Gaarigeeda ayaana baaritaan aad u ballaaran lagu sameeyey. Dadaal dheer kadib maalintaasi taariikhdu ay ku beegneeday May 16-keeda xilliyadii galabta, waxaaba la helayba gaarigii ay laheeday Jennifer Sybert. Iyada oo gaarigeeda ku dhex jirta ayaana gacanta lagu soo dhigay. Waa sax, waa qofkii kaamirooyinka laga arkaayey. Iyada waxaa bararsan isha, waxaase la arki karaa haweenaydan iyadu in ay tahay qofka ka soo muuqanaysa kaamirooyinka ee wadatay qajaclaha, sidoo kalena xirneed dharka madooga ah, ishana ka bararsaneed, iyada weeyaan.
Qoftan oo hadda noqotay qofka sida rasmiga looga shakisay ee maqnaanshaha Jolene Cummings. Haddaba markii haweenaydani gaarigeeda laga soo dhex qabtay lana keenay qolka dembi baarista, su'aasha ugu horraysay iyada la weydiiyey ayaa waxay ahayd, "Maxaa kaaga dhacay isha?" Deetana waxay ku jawaabtay, "Isha waxaa iga qaniinay cayayaan." Warkan ayaana noqday war xaqiiqada ka fog, sababtoo ah isheeda markii si fiican loo fiiriyo waxaa la dareemi karaa, qof walba oo caqlilena uu ku qiimayn karaa isheeda bararka iyo jugta ka muuqata marnaba inaysan ahayn jug qaniinyo ah ee waa jug markaasi muuqata oo dhaawac xooggan ah. Arrintaasi markii dhakhaatiirta ay baareen waxay xaqiijiyeen jugtani ma ahan qaniinyo, cayayaan iyo wax la mid ah, ee waa jug muuqata oo dhaawac weyn ah, sida qof inuu wax ku dhufto camal, sida ay dhakhaatiirtu xaqiijiyeen. Waxyaabaha kale ee hadalkeeda been ka dhigaya waxaa ka mid ah isha keliya jug kama muuqanine, gacmaheeda markii la qabtay dembibaarayaashu waxay ka dareemeen jug aad u xooggan inay ka muuqato, taasoo caddaynaysa haweenaydani qof inay isdagaaleen. Caddaymo kale oo laisku hadlayn kara si ay u helaan laamaha amniga waxay markaasi ay bilaabeen gaarigii iyada laga soo dhex qabtay in laga sameeyo baaritaan aad u ballaaran oo qoto dheer. Gaarigii iyada laga soo dhex qabtay ee haweenaydan ay lahayd markii baaritaan aad u ballaaran laga sameeyna waxaa laga helay gaariga boorso, boorsadaas oo inta badan ay qaataan dumarka. Waxyaabaha kale ee gaarigeeda laga dhex helay waxaa ka mid ah maqas aad u xooggan oo dhiig leh. Maqasta iyo boorsadaba waxay lahaayeen dhiig. Dhiiggaasi durbaba waxaa laga qaaday DNA. DNA-da laga qaadayna dhiiggaasi wuxuu isla markiiba aqbalayba DNA-dii ay laheeday haweenayda dhibanaha ee lagu magacaabo Jolene Cummings. Caddayntan ayaana ka dhigtay haweenaydan inay tahay qofka rasmiga ah ee ku lug leh maqnaanshaha haweenayda lagu magacaabo Jolene Cummings. Caddaymahan oo dhan markii la soo hordhigay wax walba way qiratay, iyada oo weliba kashiftay sir aad iyo aad la yaab u leh. Haweenaydan ayaa tidhaahday, muddo 25 sano ayaan waxaan ka dhuumanayay FBI-da. Iyada asal ahaan waxay ka timaaday North Carolina, da'deedu waa 50 sano jir. Magaceeda rasmiga ah ee familkeeda iyo dadkeeda oo dhan ay u yaqaanaan waxaa weeyaan Kimberly Lee Kasler. Magacan Jenniferna iyadu waxay baxsatay markii ay ka dhuumanaysay FBI-da. Magacan ayayna caan ku aheeday inta ay joogto gobolkani Florida, balse magacyo kala duwan ayay baxsatay, magacyadaas oo gaaraya 19 magac oo kala duwan. 25ta sano ee FBI-da iyada ay ka dhuumanaysan waxay iyada ku nooleeday 33 magaalo oo kala duwan oo ka tirsan waddankani Maraykanka, haba ugu badnaadaane magaalooyinkaasi gobolkani Florida. Taas oo ka dhigan magacani Jennifer Sybert iyada ay baxsatay inuu ahaa magac fake ah. Banki kaarkeeda iyo aqoonsigeeda iyo CV-geeda iyo wax walbo iyadu markaas ay isticmaalaysayna waxay ku isticmaalaysay magacani fake-ga ah ee lagu magacaabo Jennifer Sybert. Magacan Jennifer Sybert ay baxsatay ayayna markaas adeegsanaysay sannadaheedii ugu dambeeyey, balse waxaa la ogaadayba 25tii sano ee iyada FBI-da ay ka dhuumanaysay in ay tagtay 33 magaalo oo kala duwan. Magaalooyinkaasi kala duwan ee iyada ay joogtayna marba magac ayay baxsanaysay, magacyadaas oo gaaraya 19 magac. Magaca ugu badan ee iyada isticmaalaysay weliba markii gobolkani Florida ay joogtay wuxuu ahaa magacani lagu magacaabo Jennifer Sybert. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahayba, maxaa ku qasbi karaya haweenaydan muddo 25 sano in ay FBI-da iska qariso? Haweenaydan sababta ugu weyn ee iyada FBI-da ay iskaga qarinaysay waxa weeyaan, FBI-da ayaa waxay ogaatay muddo 25 sano ka hor iyada in ay ka ganacsato muqaadaraadka. Sidaa darteeda waaranti soo qabasho ah ayaa loo jaray, iyadoo FBI-da ay ku raadinaysay magaceeda rasmiga ah ee lagu magacaabo Kimberly Lee Kasler. Taas ayaana keentay haweenaydan in ay ka soo dhuumato North Carolina, iyada oo marba ku dhuumanaysay magaalooyinka kala duwan ee waddanka Maraykanka, deetana baxsanaysa magacyo fake ah.
Magacyadaasi fake-ga ah amaba bugta ah ee iyadu ay baxsatay ayaana ugu dambayntii waxay sabab u noqdeen iyadu inay sidaas FBI-da ay ku soo qaban weyso oo ay ugu dhuumato FBI-da. Waxyaabaha kale iyada la weydiiyey waxaa ka mid ah: intaas sano ee adiga aad ka dhuumanaysay FBI-da, ma kuu suurto gashay in aad mar kale timaado North Carolina? Waxay tidhaahday: "Haa, waan imaaday North Carolina, 6 sano aniga oo ka maqan ayaana ku soo laabtay. Markaasna qorshahayga wuxuu ahaa canug aniga aan dhalay in aan aabbihiisa ka soo xado, balse wuu iga fashilmi qorshaha. Waxaase aniga aan ka baqay FBI-da in ay i qabato, sidaa darteeda waan iska daayay," ayay tidhaahday, "canugayga inaan ka soo xado aabbihiisa." Magacani Jennifer Seibert ayaa asal ahaan waxaa laheeday haweenay deganeeday Pennsylvania. Haweenaydaasi Pennsylvania ku noolaa jirtay waxay u safartay waddanka Jarmalka. Markii ay u safartay Jarmalkana waxaa la xaqiijiyey in ay ku dhimatay shil gaari. Deetana iyada markii ay maqashayba Jennifer Seibert ayaa shil gaari ugu dhimatay waddanka Jarmalka, magacan ayay baxsatay, maadaama magacan Jennifer Seibert hadda uusan jirin qof nool oo ku qabsan karaa. Sababtaa ayayna inta badan u isticmaalaysay magaca Jennifer Seibert. Daqiiqadaa yar ee qisada inooga dhimanna waxaan ugu yeeri doonnaa magaceeda rasmiga ee Kimberly Lee Kasler, annaga oo ku soo koobi doonno Kimberly. Haweenaydan ayaana inta badan waxay ku noolaa jirtay gobolkani Florida magaalooyinkiisa kala duwan. Magaaladan lagu magacaabo Fernandina Beach ayayna inta badan iyada joogi jirtay waayadeedii damba. Abril 2018-dii ayayna saaloonkan iyada markaasi CV geysatay, CV-gaas oo iyada markaa ugu qornaa magaceedii fake-ga ahaa. Ugu dambayntiina waa la aqbalay shaqadani saaloonka inay ku fiican tahay ayaa la ogaaday. Meeshani saaloonka ee lagu magacaabo Tankel Salon ayay isku barteen iyada iyo haweenaydani lagu magacaabo Jolene Cummings. Haddaba markii taleefankeeda baaritaan aad u ballaaran lagu sameeyey, waxaa la ogaaday iyadu maalmo ka hor inta aysan samaynin dhacdadani argagaxa badan leh in ay Google-ka ku baartay sidee meydka bini'aadamka loo jarjari karaa. Waa caddayn kale oo muhiim ah. Markii Kimberly la weydiiyey maxaa kugu qasbay in aad disho gabadhaas shaqo wadaagga aad aheedeen, iyadu waxay tidhaahday waxay ogaatay sirtayda. Sirtaas oo ah aniga inaan isticmaalaya magac fake ah, sababtoo ah waxay iyadu markaa ay heshay magacayga xaqiiqada ah ee lagu magacaabo Kimberly Lee Kasler. Sidaa darteedu markii arrintaas ay ogaato, anigana waxaan go'aan aan ku gaaray in aan dilo. Haweeney kale oo markaasi maalintii taariikhdu ay ku beegneeday May 11-keedii warka haysa khilaafka ka dhexeeyey labadani dumar ayaa waxay tidhaahday: "Haa, waan ogaa, khilaaf ayaa ka dhexeeyey. Maalintii ay qarsoomaysay Jolene Cummings maalintii ka horraysa oo taariikhdu ay ku beegneeday May 11-keeda, waxaan ogaaday maalintaasi labadani dumar in ay isku xanaaqsan yihiin, waana Jolene Cummings oo dhibanaha ah iyo Kimberly. Markii aan ogaaday labadooda inay isku xanaaqsan yihiinna, waxay ii sheegtay Jolene iyadu inaysan qoftani sax ahayn oo magac fake ay adeegsanayso, sababtoo ah boorsadeeda waxaan ka helay magaceeda rasmiga ah ee xaqiiqada ah." Labadoodana meeshaas ayuu khilaafkooda ka bilowday. Waxaase markaa sidaa ku caddaatay sababta ugu weyn ee iyadu ay u dishay Jolene Cummings inay tahayba sirteeda in ay ogaatayba, sirtaas oo ah magaca fake-ga ah iyadu ay isticmaalaysay, CV-ga gaarigeeda, teleefon nambarkeeda, wax walba inay xitaa ku register garaysatay magacaasi fake-ga ah ee lagu magacaabay Jennifer Seibert. Haddaba laamaha amniga markii ay ogaadeen xaqiiqada haweenaydan iyo sababta ku qasabtay inay dilkaasi samayso, waxyaabaha kale ee la xaqiijiyo waxaa ka mid ah maalintaasi ay qarsoomaysay Jolene Cummings xilli hore oo subax ah in ay markaasi Kimberly isheedu wax dhaawac ah uusan ka muuqanin ayaa la xaqiijiyey. Xilliyadii galabtana waxaa la xaqiijiyey dhaawac in uu ka muuqday, taas oo ka dhigan iyada in markaasi dhaawacan ay u geysatay dhibanaheedii lagu magacaabay Jolene Cummings. Waa caddayn kale oo muhiim ah. Haddaba laamaha amniga ayaa waxay si qoto dheer ugu guurgaleen kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen. 4 saac kadib markii iyadu shaqada ay ka soo baxday Kimberly, waxaa la arki karaa iyada oo halkan imaanaysa Walmartigan.
Walmartigan ayaana aad ugu dhow saaloonkii ay ka shaqaynaysay haweenaydani lagu magacaabo Kimberly, halkan oo ku taalla magaaladani Fernandina Beach. Haddaba markii Walmartiga ay timaaday, waxay ka iibsatay waxyaabahan: maaddo sun ah oo lagu magacaabo ammonia, xerko, gacmogashi, weelka qashinqubka, mindida ku shaqaysa korontada ee wax zaa'idka u jarjarto, mindida oo weliba af zaa'id leh. Deetana waxaa la arki karaa iyada oo kaartin shopping-ka ku sii jiidaysa gaarigeeda. Waxyaabaha kale ee laamaha amniga loo sheegay waxaa ka mid ah habeenkani saacaddu markay ahayd 10:45 PM ilaa iyo 11-kii PM, iyada in ay ku laalaabanaysay meel qashinqub ah oo saaloonka iyada ay ka shaqaysa ka dambayso. Haddaba warkaasi goobjoogyaasha si loo xaqiijiyey, laamaha amniga waxay fiiriyeen kaamirooyinka. Markii ay fiiriyeen kaamirooyinka, halkaasi waxaa laga helay muuqaal argagax badan. Saacaddu markay ahayd 11-kii PM, xilligaasi waxaa la arki karaa haweenaydan oo soo xiratay dharka ay xirtaan dadka ka shaqeeya kawaanka, iyada oo markaasi ku tuuraysa meesha qashinqubka shay aad u xooggan oo culus. Isla markiiba laamaha amniga waxay bilaabeen meeshaasi qashinqubka in ay ka sameeyaan baaritaan aad u ballaaran. Goobtaasi qashinqubkana waxay ka heleen laamaha amniga boorso buluug ah. Boorsadii buluugga ahayd markii ay fiiriyeenna waxay lahayd dhiig aad u tiro badan. Dhiiggaasna markii DNA test laga qaaday, waxaa yeelatay haweenayda dhibanaha ee lagu magacaabo Jolene Cummings. Ilaa iyo haddana waxaa lagu guulaysanayaa in la helo meydka Jolene Cummings. Keliya waxaa la helayaa dhiiggeeda amaba raadkeeda faldembiyeedka. Kimberly markii laga codsaday in ay sheegto meydkaasi halka ay ku qarisay, way diiday dembibaarayaasha in ay ka caawiso. Kimberly saaloonka guriga ay ka deganeed ayay dembibaarayaashu tageen, halkaasna nasiib xumo waxay ahayd meel dabaq ah, mana noqon karto meel qof lagu aasi karo. Wayna waayeen raad yar oo markaasi ku saabsan in meeshani qof lagu aasiyo in kale. Balse dembibaarayaasha ayaa isku raaceen iyadu maaddadaasi ammonia ah ee ay soo gadatay inay ku baabi'isay gebi ahaanba meydka. Waayo maaddada ammonia waxay awood u leedahay in ay baabi'iso gebi ahaanba jidhka bini'aadamka. Lafaha iyo waxyaabaha kalena waxaa laga yaabaa inay ku soo tuurtay meesha xeebta ah. Sidaa ay dembibaarayaashu u badinayaan. Caddaymaha ugu muhiimsan ee laamaha amniga ay haystaan meydkaasi in la jarjaray kadibna maaddadaasi ammonia lagu shubo waxaa ka mid ah iyada in ay maaddadaasi ammonia ay ka soo gadatay meeshii Walmartiga ahayd. Caddaynta labaad ee haweenaydan gebi ahaanba jidhka in ay baabi'isay oo ay jarjartay caddaynaysa waxaa ka mid ah mindida aad u xooggan ee loo isticmaalayo korontada markii weliba la isticmaalayo, mindidaasna in ay ka soo gadatay Walmartiga, mindidaas oo awood u leh jidhka bini'aadamka in lagu jarjari karo. Waxay aaminsan yihiin marka laamaha amniga in ay mindidaasi ku jarjartay jidhka dhibanaha, deetana maaddada ammonia ay ku shubtay, sidaasna markii ay ku baabi'isay lafihii ay qaaday oo xeebta ay ku tuurtay. Sidaa ayay aaminsan yihiin. Haddaba si loo sii helo caddaymo kale oo muhiim ah, dembibaarayaashu waxay bilaabeen haweenaydani lagu magacaabo Kimberly gurigii iyada ay ka degganayd saaloonka halkaasi inay ka sameeyaan baaritaan kale oo aad u qoto dheer. Ugu horrayntii markii ay soo galeen qolkeeda, waxaa ka muuqata nadaafad zaa'id ah, iyada oo goobtaasi ay aad u buuxeen dhowr caag oo kala duwan oo loo isticmaalo waxyaabaha nadaafadda. Waxyaabaha kale ee dembibaarayaasha ee caddaymaha ugu muhiimsan ee goobtaas ay ka heleen waxaa ka mid ah laba kursi oo qolkeeda taallay waxay lahaayeen dhiig. Dhiiggaasni markii baaritaan aad u ballaaran lagu sameeyey waxaa yeeshay iyada oo dembiilaha ah iyo dhibbanahaba. Tani ayaana caddaynaysaba Jolene Cummings inta aan la dilin ka hor inay aad iskaga xarbisay haweenaydan. Dembibaarayaashuna waxay sidaas ay ku ogaadeen Jolene Cummings inta aan la dilin inay aad isku difaacday. Sababta keentay iyada inay isha iyo gacmaheeda iyo sidoo kale lugaheeda qaar ka mida dhaawac xooggan uu soo gaaran waxaa sabab u ah difaaciddii ay iska difaacaysay Jolene Cummings. Balse ugu dambayntii Jolene Cummings laga awood batay miskiinta. Balse Qaabkaas xanuunka badan ayaa loo dilay ugu dambayntii Jolene Cummings, ilaa heer ugu dambayntii ay ku guulaysatayba jirkeeda in laga heli waayo cad yar oo ka tirsanba. Keliya dembi baarayaashu waxay ku guulaysteen inay helaan raadadkii faldembiyeedka sida dhiiggii Jolene Cummings oo kale. Ugu dambayntii, taariikhdu markay ahayd January 27-deeda sannadkii 2022-da, maxkamadda Kimberly Lee Kasler waxay ka qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey, iyada oo lagu eedeeyey dil bareer oo kas ah. Dembiga labaad ee iyada lagu eedeeyna waxaa weeyaan been abuurashada magacyo fake ah in ay samaysatay iyo iyada in ay cadaaladda ka baxsatayba. Dembiga saddexaad ee iyada lagu eedeeyna waxaa weeyaan ka ganacsiga muqaadaraad sharci darro ah. Ugu dambayntiina waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Jolene hooyadeeda ayaa maxkamadda ka hadashay, iyada oo markaasi tidhaahday: "Waxaan ka codsanayaa Kimberly in ay naga caawiso meydka inantayda." Balse Kimberly wax jawaaba arrintaasi kama bixinin. Sidaas ayaana kiiska lagu soo gebagabeeyey. Haddaba maxaa sababay Jolene Cummings in loo dilo sidaas arxandarrada ah? Sababta ugu weyn ee Jolene Cummings sidaas arxandarrada loogu dilay waxa weeyaan in ay iyadu ogaatay haweenaydan sirta ay qarsanaysay muddo 25 sano ah, iyada oo weliba ogaatay magacyadani fake ah inay isticmaalaysayba. Magacyadaas iyo sirteeda oo la ogaaday darteeda ayaana markaasi ku qasabtayba in ay dilkani geysato haweenaydani lagu magacaabo Kimberly.
Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Ma dhihi karnaa cadaalad way heshay haweenaydaasi dhibanaha ahayd? Maxaase adiga kugu yaab badnaa? Maxaase u malay kartaa meydka haweenaydan in ay markaasi ku samaysay? Ma waxaan dhihi karnaa fikraddii ay soo jeediyeen dembibaarayaasha ayaa sax ah, oo meydka in ay jarjartay kadibna ay ku shubtay maadadaasi gebi ahaanba meydka baabi'in karta? Fikraddaa miyaa la qabtaa dembibaarayaasha, mise waxaad aaminsan tahay meydka iyada in ay meelo kale ku duugtay? Bal insha Allah fikradihiinna quruxda badan nala wadaaga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, saaxiibadiina aad u share garaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.